Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay fashiliyeen isku day kooxda Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qabsadaan tuulada Buulo Xaaji oo Kismaayo hoos timaada, halkaas oo bilo ka hor ay ciidamada Jubbaland ka xoreeyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Afyeenka ciidanka Jubbaland, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Daahir, ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dagaal xoogan kusoo qaaday fariisimaha ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin afaafka hore ee tuulada Buulo Xaaji. Waxa uu sheegay in dagaalkaasi lagu jebiyey Al-Shabaab loona geystay khasaare xoogan oo dhimashadii dhaawac leh, sida hadalka markaasi uu dhigay. Afyeenka ciidanka Jubbaland waxa uu beeniyey warar ay Shabaabku faafiyeen oo ku saabsan in lala wareegay gacan ku haynta Buulo Xaaji, isagoo sheegay in aysan kasoo gudbin difaacyada ciidamada ay leeyihiin ee duleedka tuuladaasi. Waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland inay ka geeriyoodeen laba askari, laba kalena ay dhaawac yihiin. Waxa uu tilmaamay in ciidankoodu weli ay ku sugan yihiin meelihii ay ku sugnaayeen kolkii hore. Si kastaba ha haatee, Al-Shabaab ayaa sheegay maalintii shalay inay la wareegeen gacan ku haynta Buulo Xaaji, iyagoo sheegay inay halkaasi ku dileen lix askari oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyay dhankooda waxay wadeen dhaqdhaqaaq ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona dhowaantan marsii horeysay dagaal culus oo ka dhacay deegaankaasi Buulo Xaaji in ay halkaasi ku laayeen, sida markaasi ay sheegeenba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, Shabaabkii xilligaasi weerarka kusoo qaaday. Waxayna tilmaameen inay sii wadi doonaan cid kasta ay u arkaan inay qalqal ku yihiin amniga deegaanada Jubbaland inay ka hortegi doonaan. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay fariisimo ay leeyihiin ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ku qaadeen weeraro xoogan, waxayna Shabaab inta badan sheegtaan mas-uuliyadda weeraradaasi. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalkaasi. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka oo qarxay fiidnimadii hore xalay ayaa ahaa mid laba maleeshiya beeleed ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo si weyn u qalqalgeliyey dadka ku nool xaafadaha magaaladaasi Luuq. Weli si rasmi ah looma ogaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, laakiin waxaa muddooyinkii u dambeeyey la waday waanwaan ku aadan sidii xal looga gaari lahaa dagaal inuu halkaasi ka dhaco labada maleeshiya beeleed oo dhowaan uun la dhex dhigay heshiis nabadeed oo hormuud ay u ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay inuu buro heshiiskaasi. Si kastaba ahaatee, heshiiskii nabadeed ee la dhex dhigay labadan beelood ayaa hadda u muuqda mid burburay kadib markii maalmo ka hor nin laga dilay mid ka mid ah labada beelood. Dilkaasi ayaana abuuray in mar kale uu dib u qarxo dagaalka xalay dib uga dhex qarxay labadaasi maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay magaalada Luuq. Wararkii u dambeeyey ee Saake ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegay in weli labada maleeshiya beeleed ay isku horfadhiyaan goobihii ay ku dagaalameen, islamarkaana xilli walba la filan karo in uu dagaal ka dhex qarxo labadaasi dhinac. Laakiin waxaa jira baaqi kala duwan oo loo jeedinayo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya in ay joojiyaan colaadaas, islamarkaana wax kastoo tabasho ay ku dhameeyaan miiska wadahadalka. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana baaq u jeedinayay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro colaadaasi, waxayna ku tilmaameen in ay halis ay ku yihiin nabadda deegaanka. Xiisad colaadeed ayaa waxay ka taagan tahay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Iskahorimaad kooban ayaa saakay waxa uu ka dhacay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasoo ciidamada Puntland iyo sidoo kale maamulka Maakhir State la magac baxay ay isku horfadhiyeen maalmihii u dambeeyey, islamarkaana israsaaseen ay dhexmartay. Iska horimaadka ayaa ka dhashay markii ciidamo ka tirsan Puntland ay isku dayeen inay joojiyaan siyaasiyiin ka tirsan Maakhir State oo doonaya in ay Badhan gaaraan, iyagoona maalmahan socdaal ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wararka ayaa sheegaya in aan wax khasaare ah muuqdo ka dhicin dagaalka, laakiin ciidamada labada dhinac ayaa weli isku horfadhiya duleedka Badhan. Tan ayaa waxay muujinaysaa in xiisadda ay sii kordhayso, inkastoo aan weli la xaqiijinin xaaladda guud ee deegaanka. Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore oo hogaamiyaha Maakhir State ayaa dhowr maalmood ka hor sheegay in aan laga hor istaagi karin deegaanada Sanaag oo uu booqanayo uu yahayna deegaanadii uu kasoo jeeday, sida markaa uu tilmaamay. Dhoore ayaa caddeeyay in ay haystaan ciidan xoog leh oo ku difaacaya qadiyadda maamulka Maakhir.
Isagoo sidoo kalena muujiyey inay ka go-an tahay inay xoojiyaan jiritaanka maamulkooda. Cabdiraxmaan Dhoore ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii laga soo saaray baarlamaanka Puntland sanadkii 2020-kii, kadibna markii lagu eedeeyey inay ku kaceen fowdo ka dhacday gudaha baarlamaanka. Eedeymo loo soo jeediyey ayaa sheegaya in madaxtooyada Puntland ay ka dambeysay abaabulka looga saaraya baarlamaanka. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa waxa uu Israel u dirayaa gantaalada difaaca ee dhinaca cirka. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in gantaalo casri ah oo nuuca difaaca cirka ah iyo ciidamada Mareykanka u dirayso Israel si ay u xoojiso nidaamka difaaca cirka Israel, maalmo kadib markii Iiraan madaafiic ay ku garaacday Israel. Madaxweyne Joe Biden ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid lagu difaacayo Israel, waxaana tani ay kusoo beegmatay iyadoo la filayo in Israel ay jawaab ay ka bixiso duqeyntii cusleed ee 1-dii bishan Oktoobar ay la kulmeen ama kaga yimid dhinacaasi Iiraan ay ku garaacday in ka badan 180 gantaal oo guuxoodu aada u dheereeya. Afyeen u hadlay aqalka Pentagonka oo looga arrimiyo waaxda difaaca Mareykanka ayaa ku tilmaamay daabulista hubkan inay qayb ka tahay taageero ballaaran uu Mareykanku bilihii lasoo dhaafay siinayay Israel. Guud ahaan daawada, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.